الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فضل البراء بن مالك، barihii ina maaligahay fadligiisii, radia allahu tacaala canhu, iyo hada maxaluh. Bara ibnu Malik. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: kam min ashcatha, mid basaasan badana, qof basaasan oo tintiisu ay kala firiirsan tahay yaa badana. Tinta marka la shanleeyo, tin waxay noqonaysaa isku duwan yaa, laakiin haddii aan la shanlayn waa kala firiirsantah. Marka ka min ashcatha, mid basaasan badana, ashcadkaasoo day aqbara ee boorle, korkiisa uu boor yahay, nin aan shanlaysnayn oo aan qubaysnayn, ashcadkaasoo dii dimrayni, laba maryood oo baali ana u saaxiibah waay, thawbayni khaliqayni waay, laba maro oo baaliyana u saaxiiba. Ashcadkaas aqbarka oo diidimraynka ahoo laa yu'ba'u lahu, aan loo aaba yeelayn, aan loo axadna uusan u aaba yeelayn, yaa axadna uusan qiimaynayn, axadna uusan sharfayn badana. Saddexdaas sifo mid la badana oo aan loo aaba yeelayn, oo low aqsama cala Allaahi, Ilaahay hadduu ku dhaartana waa, Ilaahay hadduu wax uu ka baryana, la abarahu, Ilaahay uu baari yeelahayo waa, oo hore Ilaahay uu ka ajiibahayo, iimaankiisa kaamilnimadeeda iyo yaqiintiisa wanaaggeeda iyo Ilaahay uu tala saarto subxaana wa tacaala daraaddeeda waa ayuu saa ugu yeelahaya. Minhum, dadka sifadaa leh waxaa ka mida buu nebigu yidhi Albara bnu Maalikin waa saxaabigaabaa ka mida. Marka la fiiri mahayo daahirka, la fiiri mahayo wanaaggiisa, ee qalbiga wanaaggiisa la fiirinaya, sida nebigu xadiid kale buu ku odhanayay: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, ow kama qaal. Ilaahay wuxuu fiirinaa, Ilaahay fiiri maayo suurooyinkiina, inay caato tahay, inay cayilan tahay, inay cad tahay, inay madow tahay, inay dheer tahay, inay gaaban tahay, inay qurxuun tahay, inay farxuun tahay, Ilaahay fiiri maayo. Xoolahana Ilaahay fiiri maayo, qalla ow kasura. Laakiin Ilaahay qalbigaagu Ilaahay fiirinaya. Iimaan wanaagsan ma leeyahay? Yaqiin wanaagsan ma ku jirtaa? Tawakul ma ku jira mase kuma jiro? Acmaashadana Ilahay waa fiirinaya, inay fiican tahay, inay xuntaa. Rawaahu Tirmidiyu bisanadin saxiixin. Fadlu Xasaan bni Thaabitin radia allahu tacaala canhu, Xasaankiina Thaabit ahay fadligiisa meeshan looga warramaya. Waa nin reer Bani Najaar ah, waa nin Ansaari ah waaya. Waxaa la odhan jiray kunyadiisa Abulwaliid ama Abu Cabdiraxmaan waaye. Jaahiliyadii islaamkaba shaacir ayuu ahaa waaye. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana Cumara bna Alkhadaab mara, inuu soo maray, bixasaanin, Xasaan inuu soo maray, wahuwana Xasaanna yunshidu shicra, wahuwana xal Xasaan yunshidu shicra, shicirka uu aqrinayo, fi lmasjidi uu ku aqrinayo, isagoo shicir saa u kala sii daynaya ayuu masaajidka ku soo maray Sayd Cumar. Falaaxada Cumar ilayhi, Xasaan ayuu fiiriyey waaya, kaannahu yunkiru calayhi, waa sidii asaguyoo Sayd Cumar Xasaan mid inkirahayoo kale ah oo shicirka ku inkirahaya yaa uu masaajidka ku dhex qaadayo ayuu saa u fiiriyo. Marka wuu fahmay inuu inkirahayo. Faqaala Xasaan wuxuu yidhi: qad kuntu, war waxaan ahay, unshidu, inaan masaajidka dhexdiisa shicir ku akrinaya ayaan ahaa, wa fiihina xaal uu ku sugan yahay man huwa khayru minka, adiga midkaa khayr badan waay, nabiguu ka wada sala allahu calayh wasalam. Uma iltafata ilaya, uma markaa kabacdina iltafata Xasan ilaya, aniga ayuu isoo fiiriyey haddaan Abu Hureyre aan ahawo, sa ninkii xadiista ku dheereeyaan ahayo. Faqaala wuxuu yidhi: anshuduka Allah, Ilaahay baan kugu su'aalayaahe, asamicta rasuulalahi, ma maqashay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, asagoo ku odhanahaya, fii hada almasjid, masaajidkan nabigoo ku dhahaya ma aragtay oo ma maqashay? Ajib canii, xaggayga gaalada uga jawaab, gaalada xaggayga uga jawaab. Ajib caniyal kufaara, macnaha gaalada xaggayga uga jawaab.
Waaya nabigoo dhahaya ma maqashay sala Allahu calayh wasalam? Allaahuma Ilaahayow, saasna kusii celinaya, saasna kusii daraya, Allaahuma Ilaahayow ayidhu, Ilaahu Xasaan ayid, biruuxi lqudsi, biruuxi lqudusi, dahirsanaashada ruuxeeda Ilaahu ku ayidi. Waa Jibriil. Qaala markaas wuxuu Abu Hureyre: Allaahuma Ilaahayow, nacam, waan maqlay Nebi Maxamed oo masaajidkan ku dhahaya shicir gaalada igaga jawaab kuuna ducaynaya, waa maqla buu yidhi. Marka min fadaa'ili Xasaan waxaa ka mid ah nebiga xaggiisa sala Allahu calay wasalam inuu ka jawaabi jiray oo gaalada shicirka nebiga iyo diintiisa ku soo caayaan ayuu isna ka jawaabi jiray. Nebiguna waa u duceeyey, Allahuma ayidu biruuxi lqudsi buu yidhi. Can ilbaraa'i radia Allahu tacaala canhu waxaa lagu yiri qaala annahu qaala, ninka bara la yidha inuu yidhi: Samictu, waxaan maqlaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala Allahu calayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay ayaan maqlay, lixasaan bni Haabitin uu leeyahay: Uhjuhum, gaalada caay, gaalada caay buu yidhi. Ama wuxuu yidhi: Haajimhum, gaalada la caytan, yaa la caytan, markayna soo caayaan adiguna caayo la caytan, saa ula caytan. Wa Jibriilu, Jibriilna macaka, macaga ayuu ahaaday, Jibriilna macaga ayuu ahaadayo, bililhaami watalqiin, waxaad ku caayayso inuu kugu ilhaamiyo, inuu kuu laqino ayuu macaga ku yahay. Marka Nabi Maxamed wuxuu leey Jibriil baa macaga ahaaday, nin Jibriil maciisa uu yahay fadli uu hayaa. Marka waa can ilmasruuq radia Allahu tacaala canhu waxaa lagu yidhi qaal annahu qaal, ninka Masruuq la yidhaha inuu yidhi: Dakhaltu calaa Caaishata ayaan u galay, wa cindahaa, agteedana xaal u ahaaday Xasaan bnu Haabitin, yunshiduhaa shicran, shicir xaal uu u marinahayana uu agteeda ahaada. Waa Caaisha ayaan u galay, agteedana waxaa fadhiyey oo la joogay Xasaan binu Thaabit, shicir ayuu u marinayay oo shicir ayuu dusheeda ku akhrinayay, shicirkaasooday yushabibu uu ku ammaanayo biabyaatin, shicirkaasoo waayahay yushabibu ay yushabibuhaa, Caaisha oo uu ku ammaanayo biabyaatin, beedyaal oo lahu asaga u sugnaadeen. Waaya shicirkaa uu marinahayo Caaisha ayuu ku ammaanahayey, beedyaal oo asaga u sugnaaday ayuuna ugu ammaanahayay. Waa yamdaxuhaa biabyaatin minha albeyt alaati, beytkan baa ka mid ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninka Masruuq, Xasaan ninka la yidhaha, wuxuu yidhi: Hiya Caaisho xasaanun, waa mid dhowrsan, muxsanaa laga wadaa, waa mid dhowrsan, sina ka dhowrsan, wixii asxaabul ifki ay ku gemeen waxba kama jiraan. Rasaanun, waa mid caqligeedu uu kaamil yahay, kaamilatulcaqli ayaa laga wadaa, caqligeeduna waa kaamil, dhabaal ma aha. Maa tusannu, laguma gemo, biriibatin, shaki laguma gemo, laa tutahamu bishayin, macnaha shay laguma toomaysto, oo hadda wixii asxaabul ifkiga ay ku sheegeen laguma toomaysanahayo, inay been yihiin wax iska caddaha. Shiibo laguma gemo, qof laga shakiya ma ahan. Hadda dadbaa waxaan laga shakin bay qofka isaga nabaan haddii rabaa. Wa tusbixu, waxay ahaanaysaa kartha, mid ooman bay ahaanaysaa, can luxuumi alkhawaafili, gabdhaha halmaansan hilbahooda, hilbahaas xaggooda mid ka ooman bay noqonaysaa. Dadka hilbahoodana ma cunto oo dadka ma xamataa laga wadaa. Yaa waaye tusbixu waxay ahaanaysaa kartha, mid baahan bay ahaanaysaa, kartha, mid baahan bay ahaanaysaa ama mid ooman bay ahaanaysaa, can luxuumi naas, dadka hilbahoodana ka ooman ama ka baahan, dadka ma xamato mana haydaariso. Saas markuu Xasaan ku yidhi, faqaalat lahu Xasaan, Caaishatu baa waxay ku tiri: Laakinaka adigu lasta kadaalika, saas ma tihid adigu, waayahay dadka wad xamatahay tiri ko oo dadka hilbahooda nin ka baahan ma tihida, nin dadka hilbahooda cunaata ayay tiri oo xantawa. Dadkii wuxuu ku jira ifkiga sameeyuu ku jira asagoo Xasaan. Waayahay, qaala Masruuqun baa wuxuu yidhi oo u soo galay, faqultu lahaa, Caaisha waxaan u idhi: Lima ta'daniina lahu, maxaad ugu idnaysaa Xasaan binu Thaabit inuu kuu soo galo, maxaad ugu idnaysaa?
Lima ta'daniina lahu, maxaad ugu idnaysaa, yadkhulu calayka, xaal uu kuu soo gelayo? Waqad qaala Allaahu, ilaahayna xaal uu yidhi oo Xasan uu ku yidhi: waladii midka tawallaa tawaliyey kibrahu, ifkiga mucdamkiisa midka tawaliyey, yaa oo minhum asxaabul ifkiga ka mid ah, lahum oo minhum jamaacada ka mid ah, ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatun, taas u laabanaysaa. Yaa kibrahu mucdamkiisa tawaliye oo minhum asxaabul ifkiga ka mid ah, minhum jamaacada ka mid ah, lahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Oo Caaisho iyo Masruuq waa haddee xerow iyo sheekhadiise, sheekhadan oo Caaisha ayaa Masruuq waxbartaa layidhi, xadiisuu ka warin jira wey. Waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiimun, ta iyagu waxay u qaateen in laga wado Xasaan, yaa laakiin Ubay bnu Saloola, odaga ra'iisulmunaafiqiin, odagii la odhan jiray magaciisa Ubay bnu Saloola mahayno, haa, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloola weeye. Saasay culimmadu u badan yihiin. Ayaku marka tan bay ka dhigeen. Faqaalad markaas waxay tiri: wa ayu cadaabin, cadaabkiis mee, ashaddu ka daran, min alcamaa, indhala-aan? Yaa lahu cadaabun cadiimun waa ku sifaysan yahayo, hadda waa indhala-yahay tiri. Wa ayu cadaabin ashaddu min alcama, oo Xasan waa indhalbeelaa layidhi. Markaasi waxay leedahay cadaabkii cadiimka ah Ilaahay u ballan qaaday wuu hayaa waaya. Markaasi waxay sheegaysaa cillada ugu idantay sheegaysaa: innahu Xasaan kaana wuxuu ahaa yunaafixu, inuu ka difaacaya ayuu ahaa, oo yuhaaji, inuu ka caytamahayo ayuu ahaa, can rasuuli, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilahi buu difaaci jiray ama rasuulku gaalada ayuu kala caytami jiray wey. Saasaan ugu idnahay tiri wey. Cilladan ugu idnahay waa saas wey. Yudaaficu wa yunaadilu canhu wakafaahu haada gufraanan warifcatan wey. Dhaafid iyo derajo samay midaana ugu filan bay leedahay, saasaa u sii daaya, cadaabkiina waa ku dhacay. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariy qalad annaha qalad Caaisha inay tiri: qaala Xasaanu baa wuxuu uhi: yaa rasuuli, rasuulka Ilaahayow, iidan lii iyo fasax fii Abi Sufyaana, fii dami Abi Sufyaana, Abi Sufyaan inaan caayo iyo fasaxuu yiri wey. Abu Sufyaan aan caayo iyo fasax oo intuusan islaamin. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: kayfa, sideebaa, tafcalu, ku samaynaysaa, biqaraabatii, qaraabadayda, minhu Abi Sufyaanna igu qaraabo ah wey. Abu Sufyaan haddaa qaraabaan nahay, haddii asaga aad cayso, yaa nasabka haddaad wax ka sheegto, anana waa soo gelaya, saa isku nasabaan nahay. Qof markaad caayaysana waxaa la rabaa asaga kaliya wuxuu ku koobnaadaan waaya. Faqaala Xasan wuxuu uhi: waladii Ilaahay baan ku dhaartay akramaka ku soo ku karaameeyeye, la usallannaka, la asullannaka, adiga ku siibee oo ku siibee oo ku siibee, minhum min hajwi Qurayshin, Quraysh caayidooda kaa siibee, kamaa tusallu shacaratu, tinta sida looga siibo, min alkhamiiri, cajiinkaba. Nasabkaaga Qurayshaan ka siibayaa sida tinta cajiinka looga siibo. Tin hadday cajiinku dhex dhacdo, maaragtay, marka laga siibo hal xabo oo cajiinka soo raaci maayo. Yaa adigu tin dheer haddaad cajiinku saa uga siibto, maaragta, tintiiyo madow xabad cajiin isla soc baa soo baxaysa. Saas adiga inta kuu dhex nasabkaaga u baxo meeshaan dhigo, inta soo hartaan ayaan u dhiidhiibayaa yidhi. Waayo waladii Ilaahay baan ku dhaaranayaa akramaka, waladii Ilaahay baan ku dhaaranaya akramaka ku karaameeyeye, la asullannaka, ku siibee oo ku siibee, macnaha la ukhrijanna nasabaka waay, nasabkaaga saaree, minhum min xajwi Qurayshin ka saaree. Way saasay u celsheen, laakiin minhu min nasabi Qurayshin, Quraysh nasabkeeda ayaa nasabkaaga saaraya, kamaa tusallu shacaratu min alkhamiir. Faqaala Xasan wuxuu yidhi, Xasan waa xadiidka dambaan noo sheegi doono, sida Abubakara u kala baray, markaasuu nabiga nasabkiisii intuu meel dhigtay oo intii kala caayay. Gabayga laysku caayo waa cajaa'ib badan yahay, aad iyo aad ayuu u dhibaateyn badan yahay. Mada arkin qabiilayaasha oo gabayga isku caaya? Yaa waaya waa ta'hiir badan yahay. Faqaala Xasan wuxuu yidhi: waina sinaama almajdi min aali Haashimin banuu binti Makhzuumin wawaaliduka alcabaduu Wa ina sinaama almajdi buu yidhi, sharafta baarkeeda, sharafta baarkeeda oo min aali Haashimin, aalu Haashimna ka ahaaday. Aalu Haashim, Haashim wuxuu dhalay midka ugu fiicani yaa la banuu binti Makhzuumin, gabadha Bintu Makhzuum la yidhaahdo wiilashii ka farcama waayuu yidhi. Wa waaliduka, adiga midka ku dhalay Abu Sufyaanowna, alcabdu waa addoon uu yidhi. Waaya sawcaya fiiri waaya. Wuxuu yidhi wa ina sinaama almajdi, sharafta baarkeeda, sharafta meesha ugu sarraysa, min aali Haashimin, Haashim aalkiisa, aalka xaggiisana xaal uu ka ahaaday sinaamulmajdigaasi wey. Ninka Haashim la yidhaah wixii ka farcamay yaa midka ugu sarreeya banuu binti Makhzuumin, gabadh ninka Makhzuum la yidhaha gabadhiisa, ninka Makhzuum la yidhaha gabadhiisa caruurteedii wey. Bintu Makhzuum yay tahay? Waa Faadima bintu Camar ibni Caa'id ibni Camar ibni Makhzuum, waa gabadhaas, waa zawjadii Cabdulmudalib. Waxay dhashay saddex bay dhashay nabiga aabbihii sala Allahu calay sl oo Cabdullaahi la yidhaahdo iyo Abadaalibin, Abudaalib iyo Zubayr bay dhasha wey. Markaasu wuxuu leeyahay ninka Haashim la yidhaahdo, Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim, Haashimkaas wixii ka farcamay kuwa ugu sarre ugu laandheeraysano yaa waa gabadhaas saddexda wiilay dhasha wey. Ko haye waaye. Wawaaliduka Abu Sufyaanu, adiga waalidkaaguna midka ku dhalana, alcabdu waa addoon buu yidhi, wey addoon wey. Wuxuu ishaarayaa ayay Abu Sufyaan ayeeyadiisa u ishaarayaa. Magaceeda waxaa la odhan jiray Sumaya bintu Mawhib ayaa la odhan jiray. Sumaya bintu Mawhib baa la odhan jiray. Mawhibkaasaa wuxuu ahaa jiray addoon Cabdimanaaf iska leeyahay ayuu ahaa jiray wey. Markaas wuxuu waaliduka, waalidkaaguna, alcabdu waa addoon wey. Waay addoonnimo marka qofka lagu cambaareeyo wax ka daran lama arko. Qasiidatahu atima qasiidatahu, qadiya qasiidadiisa dhammeey, haadihi midan oo tana ah waa qasiidadiisan macruufka ah oo aad ka helayso beytka oo aad ka helayso Diiwaanu Xasaan, yaa aad ka helayso halkaa ta akhri buu leeyahay. Rawaa Muslimun ayaa haadihi alarbacata, afartan xadiidba Muslima wariyey. Wa canha waxaa lagu wari Caaisho ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: uhjuu Qurayshan, Quraysh caaya. Saxaabadu wuxuu ku yidhi Quraysh caaya, fa innahu hajwigaas ashaddu calayhaa, Quraysh waa mid uga daran, min rashqin gemid, binabli gamuun lagu gemo, yaa asaga ayaa uga daran wey. Caydaasaa uga daran, gabay lagu caayo baa wuxuu uga daran yahay gamuunna asaga uga daran wey. Wadayaashu markay isdagaalaan gabayga laysku soo caayo waa xanuun badan yahay. Fa arsala nabiga suuban wuxuu u cidiray ila bni Rawaxa, ina Rawaaxo uu cidiray, ninkaasaa la ii keeno gaalada ha caaye. Faqaal waa yimaado, faqaal nabiga wuxuu yidhi: uhjuuhum, gaalada caay, reer Quraysh caay. Fahaajahum, markaasuu caayey. Falam yurdi, nabiga ma uusan raalligelin sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha soo u caayey nabigu kuma qancin. Fa arsala nabigu wuxuu u cidiray ilaa Kacb bni Maalikin, Kacb bni Maalik buu u cidiray, waa yimaaday, soo caay, waa caaye, nabigu kuma uusan qancin sala Allahu calayhi wasalam. Uma arsala ilaa Thaabitin buu u cidiray. Falamaa dakhala Xasan Cali, nebigu markuu u soo galay, qaala Xasan wuxuu yidhi: qad aana lakum, waxaa inii dhowaaday yaa an tursiluu, inaad dirtaan cayda Quraysh, inaad u dirtaan ayaa inii dhowaaday, ilaa haada alasadi, libaaxan oo kana intii ka ah, addaaribi bidanabayhi, labadiisa, addaaribi bidanabihi, sayntiisa ku garaacaya, jambayhi, labadiisa dhinac wey. Yaa waxaa inii dhowaaday an tursiluu ilaa haada alasadi, inaad dirtaan, addaaribi danabahu, ee dabadiisa garaacahaya oo labadiisa dhinac ku garaacahaya, yaa inaad dirtaan baa inii dhowaatay. Sayntiina saas, gacantana saasuu leeyahay, sayn buu ka dhigayaa. Uma markaa kabacdina adlaca lisaanahu, carabkiisa ayuu soo saaray.
Fajacala wuxuu gudagalay yuxarikuhaa, yuxariku lisaanka inuu dhaqdhaqaajinahayo ayuu gudagalay. Waa libaaxii ayuu iska soo qaadahaya. Yaa libaaxan sayn waraarinaya oo carabkiisa saatan u soo saaray dhawaato yiri. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam, maya, faqaala Xasaan baa wuxuu yidhi: waladii Ilaahay baan ku dhaartay bacadaka kuu soo bixiyey bilxaqi xaal aad ku maran tahaye, la afriyannahum bilisaani, carabkayga ku googooye kufaaru Quraysh, carabkaygan ku jarjarayaa faryal adiimi, maqaarka jarjaridiisoo kale waa sida maqaarka loo jarjaro ayaan u jarjarahayaa buu yidhi, wey eber uga dhigahayaa. La uqadicannahum taqdiica aljildi waaye, waxaana ku jarjaraya biabyaatin shicriyatin wey, gabayaal shicriyaal oo gabay ah oo tabqa khaalidatan weligeed joogaysa wey ayaan ku caayahayaa buu yidhi. Gabayga waad aragtay, waa hore laysku tiriyey, waa la soo qaadaa, waa joogaya weligiis wey. Waay rasuulku leeyahay marka waa yaaba ninkan wuxuu siri maanta waxuu riday. Faqaala rasuuli, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa tacjal, ha degdegin balniyahow, fa ina Abaa Bakrin aclamu Qurayshun, Quraysh midka ugu aqoonta badan wey biansaabiha, nasabyaasheeda. Wa ina lii, aniga waxaa ii ahaaday fiihim, Quraysh dhexdooda, nasaba, nasab baa igu ahaaday, nasabaan ku leeyahay. Ee marka ha degdegin xataa yukhallasa laka nasabi, ilaa nasabkayga lagu caddeeyo, nasabkayga ilaa lagaaga caddeeyo, bal u kaadi gabayga ha geli. Waayahay. Fa ataahu Sayd Abubakar waxaa u yimaaday Xasaanu baa u yimaaday, waa la kala barbara marka. Uma rajaca Xasaan, waa soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, qad lakhasa lii nasabaka, nasabkaaga waa ii caddeeyey. Waladii Ilaahay baan ku dhaartay bacadaka kusoo bixi bilxaqi xalaad ku maran tahay adoo nabi ah waan beenloobayn ku soo saaran ku dhaaranayaahe, la asullannaka, ku siibe oo ku siibe, macnaha nasabkaagaan siibahayaa, minhum min Qurayshin, Quraysh baan ka siibahayaa, kamaa tusallu shacaratu, tinta sida looga siibo, min alcajiini, cajiinka waa. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina ruuxa alqudusi, ina ruuxa alqudusi, daahirsanaashada ruuxeed waa Jibriile, laa yazaalu ka zuulimahayo yu'ayiduka, inuu ku xoojinahayo, bililhaami watalqiin, maa naafakta, maa naafaxta can rasuulilaahi, maa naafaxta can illaah. Waayahay, intaad rasuulka Ilahi ka difaacaysid wey, iyo wa rasuulu Ilaahi, rasuulkiisa intaad ka difaacaysid wey, gaalada intaad Ilaahay iyo rasuulka aad ka difaacaysid, Jibriil inuu ku xoojinayo ka zuulimaysid wey, oo uu kugu xoojinayo ilhaamin, shicirka lagugu ilhaamiyo ama carabka lagu saaraba. Faqaala Xasanu wuxuu yidhi: hajawta Muxamadan faajabtu canhu wacinda Allaahi fii daka aljazaau. Hajawta Muxamadan baran xaniifan rasuula Allahi shimatuhu lwafaau, faina abii wawaalidahu wacirdii licirdi Muxamadi minkum wiqaa'un, sakiltu bunayatii in lam tarawha tuhiiru naqca min kanafayka daayin, yubaarina alacinata muscidaatin calaa aktaafiha alasalu dimaa'u, tadalu jiyaaduna mutamadiraatin tuladimuhuna bilkhumri nisaa'u. Iyo inta ka dambaysa wuxuu yidhi: hajawta, waxaad caysay Abaa Sufyaanow, Abu Sufyaan uu la khidaabaya, Muxameda, Nebi Muxamed caysay yaa. Fa ajabtu, aniguna waxaan ka jawaabay, canhu can hijaa'ika, caayadaadan ka jawaabay. Ninku hadduu gabay dadka ku soo caayo, inaan gabay u dhibaa la rabaa mogsoontaaw yaa. Fa ajabtu annahu waan ajiiba buu yidhi, canhu can hijaa'ika, caayadaadan ka jawaaba. Wa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana xal uu ahaaday, fii daalika, jawaabkaas, aljazaau, amaalmarin wey. Ilaahay agtiisa ayaana waxaa looga rabaya jawaabkaas amaalmarin wey. Waaye macnaha wuxuu leeyahay raajiyan min Allaahi aljanna, waa kuu jawaab anoo Ilaahay janno ka rajaynaya. Waxaa la wariyey, waayahay, lama anshada hada albeyta faqaala lahu nabiyu jazaauka aljanna. Beytkan markuu ka bilaabo uri wa cinda Allaahi fii dalika aljaza, fii daka aljaza, nabigu wuxuu yidhi jazaauka aljanna, jazahaku waa janna uu yidhi.
Hajawta Muxamadan baad caysa, faajabtu canhu, can hijaa'ika baan ka jawaabay. Wa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana xal uu ahaaday, aljazaau amaalmarin uu ahaaday, fii daalika jawaabkaasna layska amaalmariyo. Waaya, jawaabkaasna Ilahay agtiisa amaalkiisa laga rabaa uu leeyahay. Hajawta Muxamadan baad caysay, baran xaal uu yahay mid Ilaahay adeecay, xaniifan mid leexday xaal uu yahay ayaad caysaw. Asagayoo Ilaahay adeecay oo Ilaahay wadooyinka raalli uu ka yahay u leexday baad caysay. Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay xaal uu yahaad caysay. Shiimatu, asaga dabeecadiisuna xaal alwafaa oofin ay tahay ayaad caysa wey. Bal sifooyinkaas nin le miyaa la caayaa, wax laga sheegaa? Ayba shaqa kuma lahani. Hajawta Muxamadan baad caysay, baran mid mudiicaho Ilaahay adeecay xaal uu yahay adeeca ayaad caysay, xaniifan mid leexday xaal uu yahay ayaad leexdayoo wadada xun ka leexday, wadada wanaagsan u leexday. Rasuulay, rasuulka Ilaahay xaal uu yahay caysay. Shiimatu, asaga dabeecadiisuna xaal alwafaa oofin ay tahay ayaad caysa wey. Fa ina abii, aniga aabbahay, iyo wawaalidahu, aabbahaas waalidkiisa waa awowe, iyo wa cirdi, aniga sharaftayda yaa waaya. Marna waxay ku fasiraan wa cirdii, nafsadayda, wiqaa'un waa ilaalin, licirdi Muxamedin, Muxamed waayo sharaftiisa la ilaaliyo, minkum xaggiinana laga ilaaliyo wey. Wuxuu leeyahay nabiga aabbihiis, may aniga aabbahay iyo awowgay iyo nafsadayda waxay ilaalin u yihiin Nebi Maxamed sharaftiisa sala Allahu calayh wasalam. Waayo, macnaha aniga ayaa in la googoosanahaya saa nabiga loogu gudbin sala Allahu calayh wasalam. Fa ina abii, aniga aabbahay, iyo waalidahu, aabbaha waalidkiisii, iyo wa cirdi, aniga sharaftaydu, wiqaa'un waa ilaalin, licirdi Muxamedin, Muxamed sharaftiisa la ilaalinaya, minkum xaggiina laga ilaalinayo. Sharafteeda nabiga sharaftiisana ilaalinaya, aniga iyo wixii dhalay iyo wixii sii dhalay sharaftoodan ku ilaalinayaa buu leeyahay. Waaya, markaasuu wuxuu ka warramahayaa yaa ilhaam oo min Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday buu wuxuu ga warramahayaa fatxu Makuu ka warramahayaa. Yaa wuxuu yidhi: hakiltu bunayatii, gabadhayda yar imad alle aan waayo, in lam tarowhaa, haddaadnan farasyaasha arkin, yaa fardaha haddaadnan arkin, tuhiiru naqca, boor xaal ay kicinaysana aadnan arkin, min kanafayka daa'in, buurtii Maka ugu sarraysay labadeeda dhinacna ay ka kicinaysa wey. Waaya, ilmala'aan Allah igu ridow yidhi haddaadnan arkin fardaha iyakiyo Maka ka soo gelahaya buurta ka dalil labadeeda gees, yaa oo dagaal u socotana wey. Yubaariina, xal ay jiidahayaan farasyaashaasina, alacinata, hogaanyaasha ay jiidahayaan, hogaanyaasha ay jiidayaan oo qofka oo wada intay xariga ka goostaan yaa bay saa u kacahayaan. Waaye, muscidaatin, kuwa fuulahaya xaal ay yihiinna ay jiidahayaanoo adinka inay soo fuulahaya wey, adinkay saa inkugu soo korahayaan. Calaa aktaafihaa, farasyaashaas garbahooda xal ay ahaadeenna ay soo korahayaan, yaa al asalu, warmo, addimaau ee ooman, ee dhiiggiina u ooman wey. Waxaa korka ka saaranna fardo warmo oo dhiiggiina u ooman, saraggii baa dul saaran warmaha watay, ma ogsoontaa? Wuxuu yidhi: hakiltu bunayatii, gabadhayda yar aan waayo, in lam tarowhaa, farasyaasha haddaanan arkin, tuhiiru naqca, boorka xaal ay kicinayso, min kanafayka daa'in, jabalkii acluma ka ahay labadiisii geesna ay ka kicinayso wey. Yubaariina, xaal ay jiidahayaan farasyaashaasina ay kicinahayaan, alacinata, yaa hogaamiyaasha, hogaamada, hogaanyaasha xagga xargaha wax lagu hogaamiyana ay jiidayaan, muscidaatin, kuwa fuulahaya xaal ay yihiinnana ay jiidahayaan oo adinka idin soo fuulahayo. Waaya, calaa aktaafiha, garbayaasheeda korkeeda xaal ay ahaadeenna yaa ay boorka kicinahayaan, al asallu, warmaha, adimaa'u ee ooman oo dhiiggiina u ooman ama ay jiidahayaan. Meesha xaalada ka dhig mutaraadifa ama mutadaakhila ka dhig. Tadallu, waxay ahaanaysaa Jiyaadunaa farasbaxdooyaasheenni waxay ahaanaysaa mutamadiraatin, kuwa dhibdhibcahya ayay ahaanaysaa, dhid la dhidhibcahya wey. Tuladimuhunna, markaasaa waxaa masaxaysa, bilkhumuri, hagoogyaasha waxaa ku masaxaysa, annisaa'u, dumarka. Farasku waxa weeyo waa wax cajaa'ib leh, sida dadku u dhididoo kale u dhididaawo waayahay. Markaasuu wuxuu jecel yahay in laga tiro dhididka, laga tiro, saas buu jecel yahay. Markaasu wuxuu leeyahay tadallu waxay ahaanaysaa jiyaadunaa, farasbaxdooyaasheennu waxay ahaanaysaa mutamadiraatin, kuwa dhibdhibcahayay noqonaysaa oo waaya roob la dhibdhibca, dhidid la dhibdhibcahaya ayay ahaanaysaa. Dhididka marka waa laga tiraya, weliba waa jecesha arrintaas. Tuladimuhunna waxaa masaxaysa bilkhumuri, hagoogyaasha waxaa ku masaxaysa annisaau, dumarka. Dumarka muslimiidka ayaa marka waxay ku masaxayaan go'eedii kore ayay ku masaxayaan. Arrintaa way jecel yihiin, qofkii arrintaa u sameeyana waa u wanaag samaynayeen. Meel alla meeshii hadhowdii uu yiraa waa gelina, waa gelayaa. Fain acradtumuu cannaa ictamarnaa wa kaana alfatxu wankashafa alghidaa'u wailaa fasbiruu lidiraabi yowmin yucizu allaahu fiihi man yashaau. Wuxuu yidhi fain acradtumuu cannaa, xaggeenna haddaad ka jeesataan, ictamarna, waan cumraysanaynaa. Yaa waaye arrintan xilligii Xudaybiya ayay ahayd baa la yidhi, markii Kacbada in la galo ay kufaaru Quraysh diideen. Wa kaana alfatxu, fadxigiina waa xasilaya, fadxigii Makana waa xasilahaya, wankashifa alghidaa'u, xijaabkiina waa faydmaya. Oo xijaabkiina waa faydmaya waxaa laga wadaa wixii Ilaahay uu nebigiisa uu u yaboohay yaa ayaa faydmahaya. Laqad sadaqa allaahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraam. Yaa waxaasaa bannaanka soo baxayuu leeyahay. Wailaa haddii aad naga jeesa weysaanna, fasbiruu sabra, lidiraabi yowmin, maalin isgaraaceed u sabra, maalintaasoo yucizu llaahu, Ilaahay uu ku sharafaynayo, fiihi yoomkaas, man yashaau, qoladuu doono Ilaahay uu ku sharafaynahayo. Ilhaam baa ku sugan. Ilahay qalbigiisa wuxuu ku riday maalintan fatxu Mako Ilahay inuu nabiga awoodda uu siinahayo subxaanahu watacaala. Fain acradtumuu, haddaad jeesataan, cannaa ay can qitaalina, dagaalkeenna haddaad ka jeesataan, yaa ictabarna, waan cumraysanaynaa. Waay wuxuu leeyahay qaala Ibnu Hishaam qaala Xasaanu haadihi alqasiidata fii cumrati alxudaybiyata, saasuu leeyahay Ibnu Hishaamku, siirada Ibnu Hishaamku saasay leedahay. Ninka la yidhaahdo shiiqa oo siirada iska laho asaga Ibnu Isxaaq la yidhaahdo oo saaxiibu siirka duqoobay ah, isna wuxuu leeyahay fii fatxu Maka ayuu ku yiriye buu leeyahay. Wa kaana alfatxu baa tusinaysa buu leeyahay. Ictamarna, waan cumraysanaynaa, wa kaana alfatxu, fadxigiina waa xasilahaya, wankishafa alghidaa'u, daboolkii iyo xijaabkiina waa faydmayaan. Macnaha zaala alxijaabu camaa wacada allaahu bihi nabiyahu, saasaa laga wadaa baa leeyahay. Wailaa haddii aad naga jeesa weysaanna, fasbiruu usabra, lidaraabi yowmin, maalin isgaraaciisa u sabra, yoomkaasoo yucizu allaahu fiihi, Ilaahay uu ku sharafaynayo, man yashaau, ilahay qoladuu doonahayo wey. Qoladuu doona marka waxaa ku sugan ilhaam iyo tajaahul caarif, labadaba waa ku sugan yihiin. Ilhaamka waxa weye waxaa lagu ilhaamiyey inuu nabiga Ilaahay sharafaynayo subxaanahu watacaala. Tajaahul caarifna waxa weeyo hadda asagoo og buu iska jaahiliye. Ilaah wuxuu leeyahay yucizullahu fiihi man yasha, Ilaahay qoladuu doono leeyahay, qoladuu doono Ilahay sharaf siinayaa buu leeyahay, waana la yaqaanana. Wa qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi qad arsaltu cabdan, addoon baan diray, cabdigaasoo yaquululxaqa, xaqa odhanaya, cabdigaasoo laysa fiihi khafaaun, qarsoonni aysan ku sugnayn. Wa qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi qad yasartu jundan, ciidan ayaan diyaariyey, humul ansaaru, kuwaasuna waa ansaar. Waayahay curdatuhaa, ansaartaas qasadkeeduna alliqaa'u, waa kulan wey.
Gaalada inay la kulmaan ayaa dan ayaka u ah oo ay rabaanba. Waaya. Waqaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: qad arsaltu cabdan baan diray, cabdigaasoo yaquulu xaqa, xaqa odhanaya, cabdigaasoo laysa bihi khafaaun, qarsooni aysan ku sugnayn wey. Inuu nebi yahay ma qarsoono wey. Waqaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: qad yasartu jundan, ciidan baan diyaariyey, hum ayaku alansaaru, ansaar weeye. Waaya curdatuhaa, ansaarta qasadkeedu iyo waxay rabaani alliqaa'u waa kulan, gaalada inay la kulmaan wey. Sha'nuhaa wa qasduhaa alxarbu wey. Niman dagaal badan bay ahaayeen, dagaalka gaalada inay la dagaalaan jeclaaye, wixii hore rabeen inay ku baabi'iyaan ay samayn jireen. Yulaaqiihi, yulaaqii ee yulaaqiihi, cabdigaas waxaa la kulmahaya kulla yowmin, maalin kasta waxaa la kulmahaya, min macadin, ree macad waxaa kala kulmahaya, sibaabun, caayid oo lagu caayo, nadri lagu caayo, aw qitaalun, ama dagaal seef lagula dagaalamo, aw hijaabun, ama caayid nadmi lagu caayo wey, ayuu maalin kasta la kulmahayaa. Yulaaqii ee yulaaqiihi, yulaaqii cabdigaasi wuxuu la kulmayaa, maya, faacilka waa soo socdaa. Yulaaqii, yulaaqiihi cabdigaas waxaa la kulmaya, yulaaqiihi mafcuulkiyaa ka xadfan. Yulaaqii ee yulaaqiihi cabdigaasi waxa, yulaaqiihi cabdigaas waxaa la kulmaya, yulaaqii cabdigaasi wuxuu la kulmayaa waaye, saasayna dhihin aan dhaho, yulaaqiihi, yulaaqii kulla yowmin min macadin sibaabun. Yulaaqii wuxuu kala kulmayaa cabdigaasi kulla yowmin, maalin kasta wuxuu kala kulmayaa, min macadin, ree macad xaggeeda wuxuu kala kulmayaa. Ree macad waxaa laga wadaa Quraysh baa laga wadaa, maxaa yeele Qurayshtu min waladi Cadnaan bay ka ahaadeen waaye. Maalin kasta wuxuu kala kulmaya ree macad sibaabun. Yulaaqiihi cabdigaas waxaa la kulmaya kulla yowmin, maalin kasta, min macadin, ree macad xaggiisana xaal uu ka ahaaday, sibaabun, caayid oo lagu caayo, nadri lagu caayo, aw qitaal, ama dagaal seef lagula dagaalamo, aw hijaan, ama caayid nadmi lagu caayo. Waaya faacilkii waa sibaabun, mafcuulkiina waa maxduuf waay. Waaya yulaaqiihi cabdigaas waxaa la kulmaya kula yowmin min macadin xaal uu ka ahda sibaabun, waaye caydaas. Markaasu wuxuu leeyahay: faman yahjuu rasuulay, rasuulka Ilaahay qofkii caayo oo minkum adinka in ka mida, iyo wayamdaxuhu, waman yamdaxuhu, qofkii ammaana, wayansuruhu, una gargaara, sawaaun, waa egyihiin. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam in la caayo iyo in la ammaano loona gargaaro kalama jecla. Macnaha wuxuu leeyay nebiga sala Allahu calayh wasalam xagga sharafta wuxuu ka jooga iyo karaamada meel oo caydiinnu aysan dhibayn, ammaantiisuna aysan, ammaantiinnu aysan anfacayn, halkaasuu joogaa uu leeyahay. Faman yahjuu rasuulay, rasuulka Ilaahay qofkii caayo oo minkum adinka in ka mid ah, wayamdaxuhu, waman yamdaxuhu, iyo qofkii ammaana, wayansuruhu, una gargaara, sawaaun, waa kuwa eg, cindahu, nebiga agtiisa kuwa ku eg wey sala Allahu calayh wasalam. Wajibriilu, Jibriil rasuulullahi, Ilaahay midkuu soo dira ahaay ayaa fiina, annaka dhexdeenna ahaaday. Wuxuu dhexdeenna ku ahaaday binasri iyo walbishaarati. Wa ruuxu lqudsi, ruuxulqudsina waa Jibriilka naftiise, laysa lahu kifaau, nadiir ma lahan wey, wax u beegtooma ma lahan wey. Marka annaku kaas baan haysan, hadda haddaan dagaal inku soo qaadno kaas annaka maceenna ahaada wey, wax asaga uu dhigmayo inka dhici karana ma haysataan wey. Waaya wuxuu leeyahay wajibriilu, Jibriil rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii ahaay ayaa fiinaa dhexdeenna ahaaday. Wa ruuxulqudusi, dayrsanaashada ruuxeeduna, laysa lahu kifaa'un, nadiir uma ahaanin waaye. Saas buu leeyahay. Qaalad Caaishatu waxay tihi: fasamictu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala Allahu calayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahan maqlay: haajahum Xasaanu, Xasaan baa caayey, fashafaa, muslimiinta waa uu caafimaadiyey, waa qanciyey. Waayahay washtafaa huwa, asna waa iscaafimaadiye, asna waa iscaafimaadiye buu yidhi, waa qanca asna wey, waa ka argote. Muslimiintiina waa u baarqaboojiyey, asna waa baarqabowsaday. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey, walbukhaari, Bukhaari baa wariyey.
Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa shicirka in waxa nabiga lagu ammaani karo, ashcaarta in nabiga lagu ammaani karo yaa ayaa xadiidkan laga qaadanaya. Waaya, maxaa yeelay nabiga markii la ammaanahayey, waayahay, meeshuu joogay saasuuna ugu ammaanay. Iikhaau nabiy, nabiga walaalayntiisa sala allahu calayh wasalam, bayna alansaari waalmuhaajiriin, ansaarta iyo muhaajiriinta dhexdooda oo walaaleeyey, hadaa maxaluhu. Oo nabiga suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu walaaleeyey 150 oo muhaajiriinta ka ahaadeen iyo 150 oo ansaarta ka ahaadeen buu walaaleeyey. Dagaalkii Badar intuusan dhicin yaa 5 bilood ka hor ayuu walaaleeyey. Walaalayntaas marka waxaa laga wadaa almu'aakhaad, waxaa laga wadaa altacaaqud lagu ballamo, watacaahud in lagu ballamo calaa nasri alxaqi wa nasri illaahi wa rasuulihi wa tacaawuni calaa umuuri dunya waalaakhira, in laysku kaalmaysto xaqa Ilaahay rasuulkiisa loo gargaaro, arrimaha adduunya, arrimaha aakhira laysku kaalmaysto, saas ayaa laga wadaa. Ibni Cawfin radi allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala Cabdiraxmaan bin Cawf ninka la inuu yidhi: lamaa qadima almuhaajiruuna almadiinata, markay soo galeen, aakhaa rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu walaaleeyey sala allahu calayh wasalam bayna Cabdiraxmaan ibni Cawfin iyo wa Sacd bni Rabiic. Labadaa nin buu nabigu walaaleeyey. Waaya, marka ninkan Sacad binu Rabiic la yidhaahdo, Sacad binu Rabiic nin kale waa nin ansaari ah, waa nin ansaari ah waa. Cabdiraxmaan bin Cawfna waa nin oo waayaha muhaajir ah waa. Faqaala, markaas wuxuu yidhi Sacdu bnu Rabiic baa wuxuu yidhi licabdiraxmaan bni Cawfin buu wuxuu u yidhi: innii anugu akharul ansaari, ansaar midka ugu badnaanta badan baan ahay, maalan maal, xagga maalka waa. Waaye, ansaartaana ugu xoola badan buu yidhi. Fa aqsimu maalii, maalkayga ayaan qaybinaya, nisfayni xaal uu yahay, beynii aniga iyo wabaynaka dhexdaada ayaan ku qaybinayaa, waa noo kala baraa xoolaha. Wali mara'ataani, laba haween baana aniga ii sugnaadeen, waliya imra'ataani, laba haween baana ii sugnaadeen. Fandur, fiiri, acjabahumaa, labada haween midka waayahay yaab badan fiiri, ilayka adiga intii ka ah kuugu yaab badan wey. Labada haween midaad jeclaysato fiiri wey. Fasamihaa lii, ii magacaaw. Udalliqhaa, furee. Fa idaa inqadad ciddatuha, hadday go'dana, fatasawajhaa, guurso. Faqaala, markaas wuxuu Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo, fii ahlika, ahlkaaga, iyo wamaalika, maalkaaga Allah kuu barakeeyo. Maalka aad leedahay waa noo qaybinaya, iyo islaamaha aad leedahay mid baan kuu furaya, dhammaan Allah kuu barakeeyo. Ayna suuqukum, suuqiinu aawe? Fadalluuhu calaa suuqi Bani Qaynuqaac. Nimankaa reer Bani Qaynuqaac la yidhaah suuqooda ayay tusiyeen, suuqaasaa la tusiyey. Waayahay, faman qalaba, maba soo laaban, suuqiiba kama soo laaban, ilaa wa macahu, maciisa xaal uu ahada ma ahane, fadlun dheeraad oo min aqidin, caana booro iyo wasamnin, subag ah wa. Waaya, markuu soo laabtaba wuxuu wataa faa'iido oo caana boorihiisa iyo subag iyo yaa uu ku ganacsanahayo ayuuba wataaba oo intaas maanta uu faa'iido u soo helay. Uma markaa kabacdina taabaca alguduwa, jarmaadadiibuu israacsiiyey, ila suuqina loo jarmaadahayo wey. Subax kasta suuqu aadaawo. Uma jaaa yowman, maalin ayuu yimaaday, wabihina xaal uu ku sugan yahay atharu sufratin, diib raadkiisa uu ku sugan yahay wey. Diib oo loo isticmaali jiray marka la arooso la isticmaali jiray, asagoo ka muuqmuuqda ayuu yimaaday. Faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: maa hayam, maxee yaa waaya, muxuu yaha kani wey? Ay maa haadaa oo kale waa kani, muxuu yaha? Qaala wuxuu uhi: tasawajtu imra'atan baan guursada oo minal ansaari ka mida, haween ansaaraan guursada. Inta wuxuu la shaqaysto naa guursadaba. Qaala nabigu markaa wuxuu uhi: kam suqta ilayha, intaad u waday, macnaha intaad mahar uga dhigta waa yaa, kam suqta lahaa, intaad u kaxaysay oo mahar ahaan aad ugu magacowda. Qaala wuxuu yihi: wasna nawaatin, laftimireed miisaankeeda oo min dahabin, dahab ah, laftimireed dahab u dhigma Xagga miisaanka ayaana mahar uga dhiga. Qaala nabigu wuxuu yuri sala Allahu alayh wasalam: awlim, war weliimeeyo allabariga, waa allabari, guurka allabari u dhig oo weliimeey, walow bishaati, ri aadba ku weliimaysiday yaa. Marka islaamaha la guursada xoogaa allabari in la dhigo waa fiicanta. Waa ka rawaahu xadiidka ahalaathatu baa warisa wey. Nabigu sal ly salam waa sameeyey waana amra. Can Abi Juxayfata waxaa laga wariy radia Allahu tacala canhu qaala anhu qaala, ninka Abi Juxayfa inuu yihi: aakhaa rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu walaalayay sala Allahu alayh wasalam bayna Abi Dardaa iyo wa Salmaan, Abi Darda iyo Salmaan Al-Faarisi ayuu nabigu walaaliyey sala Allahu alay wasalam. Rawahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey. Arrintii dhex dhacdana waa ninka xadiidka dheer ku soo qaadan. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy, way soo siyaari jireen. Qaala Anas wuxuu yidhi: aakhaa rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu walaaleeyey sala Allahu calayh wasalam bayna Abi Cubaydata bni Ljaraax iyo wa Abi Dalxata. Wa labadaasna nabigu waa walaaleeyey sala Allahu calayh wasalam. Sayd Cali markaas waa maqnaa. Yaa markuu nabigu ragga walaaleynayay Sayd Cali waa maqnay baa le waay. Markuu yimaadana waa ooyey. Markaas wuxuu: yaa rasuulallaahi, aakhayta bayna asxaabika, asxaabtada dhexda waa walaalaysa, walam tu'aakhii baynii wa bayna axadin, aniga iyo qofnana ma aadan walaalayn. Qaala nabigu wuxuu uhi: anta akhii fi dunya waalaakhirati, anaa kula walaaloobuu yidhi. Wacanhu waxaa laga wari, can Anasin waxaa laga wari qaala inuu yihi: aakhaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa wuxuu walaaleeyey sala Allahu calayhi wasalam bayna Qurayshin. Qurayshta waxaa laga wadaa yacni almuhaajiriin, muhaajiriintii, walansaari, ansaar ayuu nebigu walaaleeyey. Fii daarihi buuna ku walaaleeyey, nebiga gurigiisii, allatii daartaas oo bilmadiinati, magaalada Madiinana ku sugnaatay. Xaalafa, nebigu waa walaaleeyey. Muxaalafadaas almu'aakhaad baa laga wada, walaaleyn baa laga wadaa. Can Jubayr ibni Mudcim radia Allahu tacala canhu waxaa laga wari can nabigana wuxuu ka wariyey sal Allahu alayh wasalam qaala annahu nabigu suba qaala inuu yidhi: laa xilfa, bahwadaag, fil islaam, islaamka dhexdiisa ma ahaanin waay. Laa xilfa walaalow, laa xilfa walaalow oo lagu walaaloobo qofka walaalka lagaga dhigay aad u gargaarayso mutlaqan, fil islaam, islaamka dhexdiisa ma ahaanin wey. Inaad qof la bahwadaagto ood la saaxiibto, aadna kula saaxiibto inaad u gargaarayso si alla si uu noqdoba, markuu daalim yahay iyo markuu madluum yahay aad u gargaarayso, taas lama ogola wey. Waaya, jaahiliyada saasay ahaa jirta wey, taas lama ogola. Laa xilfa, bahwadaag iyo isla saaxiibid iyo saarsi, fil islaam, islaamka dhexdiisa ma ahanin wey. Wa ayumaa xilfin, bahwadaag midkii ka oo kaana filjaahiliyati ahaaday, waana midkii fiicnay oo lagu saaxiibo oo lagu bahwadaago in xaqa laysu gargaarahayo wey. Bahwadaagi oo jaahiliyada ahaaday waana midkaas fiicane, lam yazidhu lislaamu, islaamku inuusan siyaadin, ilaa shidatan, adeeg maahane wa adeeg maahane, wax kale uma ziyaadin wa. Waa ku dhahaya shaarix hadday: laa xilfa fi lislaam ay calaa nasri alxaliif. Laa xilfa, bahwadaagid oo lagu bahwadaago, calaa nasri alxaliif, midka aad la saaxiibto la bahwadaagtay gargaarkiisa lagu waayahay lagu bahwadaago mutlaqan, walow daaliman hadduu doono ha noqdee, kama kaana fi ljaahiliyati, kaasi fi lislaami ma ahaanin wey. Fahadihi manhiyun canha. Ama almuxaalafatu, la bahwadaagid, cala alxaqi wa nasri almadluum, xaqa in laysu gargaaro, madluumka loo gargaaro, lagu bahwadaago oo lagu saaxiibo, laysku dhaarsado, yaa famadluubatun kama taqadama wey. Wahiya almuraadatu min baqiyati alxadiidi huna. Waayumaa xilfin kaana fi ljaahiliyati lam yazidhu lislaamu ilaa shidda, saas dambaa laga wadaa. Rawaa Muslimun baa wuxuu wariyey hadihi alaaata, wallahu aclaa waclam. Waaya, alfaslu saabic. Bal maanta inta isaga jooji, kan waa dheeryahay.